Gobolkaani waa bari, weliba koonihiishaan joognaa, magaalada Qandalaan ku dhow, degmada Qandalaan joognaa. Bari marka la joogo, waxa ugu horreeya maskaxda kusoo dhici jira waa nabad. Bari bela kama timaado, qoraxdaa ka soo baxda, roobkaa ka yimaada, godadka ugu dambeeyo la galo weeye. Kulligeen marka nolosha khatar la galo, meeshii aynu islahayn caloosha hooyo bay ahayd meeshaani. Waa idin salaamayaa xaajiga wasiirka amniga Xaaji Bakeyn iyo saraakiisha kale, gudoomiyaha degmada Qandala, saraakiisha ciidamada, odayaasha, gabdhaha, dhammaan waa idin salaamayaa iyo wasiirada ila socday. Aad baan ugu faraxsannahay maanta inaan nimaadno deegaanka Dhaadaar oo nabada oo laga xoreeyey cadowgii gacanta ku hayey ee dhibay muddada. Aad baan ugu faraxsannahay. Annaga safarkayagu wuxuu ahaa dhowr qodob buu isugu jiray. Kow waxa weeye inaannu horta idiin mahadnaqno oo idinku bogaadinno halgankii geesinimada iyo sharafta lahaa ee aad gasheen, ee sharaftiinnii iyo deegaankiinni ku soo celiseen. Aad baan taa idinkaga mahad celinaynaa. Halgan adag buu ahaa, 11 bilood oo dagaala lagu jiray. Taas waxaan idinla qaybsanaynaa horta inaanu waa mahadsantihiin halgankii. Haddii halgankuna waa socdaa, ma istaago. Tan labaad, inaannu u kuurgallo baahiyaha rasmiga ah ee deegaanka ka jira. Dad waxay ahayd noloshoodii laga dhex galay, siday u noolaan jireen, say u noolaayeen, say u ladnaayeen, noloshoodii laga kala daadiyey. Marka inaannu bal waxyaalaha ugu muhiimsan ee deegaanka ka jira xagga baahiyahana inaannu aragno oo hoos waraysanno dadka deegaanka iyo saraakiisha ciidanka iyo amuuraha jira. Waxaa kale oo qorshaha noogu jirtay dee in loo soo gurmado meeshaan howlaha socda. Wasiirka gargaarka iyana waa hadli doonaan iyo wasiirka madaxtooyada. Annaguna wasaaradda arrimaha gudaha nahay. Kolley barnaamij meeshaan ku wajahan deegaamadan ay colaaddu saamaysay, waxyaalaha ugu horreeyo aan xoogga saari doonno waxa weeye degmooyinkan uu dagaalku saameeyey oo laga soo bilaabo Isku Shuban, Carmo, haddii Alla kuu run yahay, Balidhidin, Qandala, Boosaaso, Ufayn, eriyada hadda dagaalka fayska dagaalka Hilaac oo siyaalo kala duwan u saameeyey in xoogga la saaro weeye. Halkaana Qandalay ka tirsan tahay. Marka u jeednaa inaysan maaragtay baahiya asaasiga waxbarashadii iyo caafimaadkii aysan ka jirin rugahaasi, amuurahaasna inaan u kuurgallo. Waxyaalaha marka ugu horreyso aanu xagga markaan tagnona aanu dowlad ahaana u tashanano, hay'adahana, waxa weeye meeshaan sidii wax loo soo gaarsiin lahaa oo aanu xoogga taasna aanu saarayno. Waxyaala soo socda ayaa jira haddii Alla idmo. Xagga markaan tagana idinku soo warcelinaynaa waxyaalaha baahiyaha muhimkaana oo na waa idinka qaadanaynaa. Muhiimaddu waxa weeye haddii halgankii weli waa socdaa oo inkastoo dhulkan la xoreeyey, sida hadda xaajiguba sheegay, togii Baalada iyo meelo lagu dhundhumanaya waa jiraan aagga ah. Buurihii kalena wayna sugayaan haddii Alla idmo, oo Caalmadow iyo Onkod wayna sugaysaa iyadana. Dhulkeenna iyo cirdigeenna iyo sharafteenna in cid aynaan aqoon oo waxbayna ku darsan inayna ku soo xadgudubto oo nolosheenna dhinaca kale u rogto waxaynu yeeli karayna maaha. Runtiina sharaf bay muujiyeen reer Puntland iyagoo isku duuban. Waa ka mahad celinaynaa dadka reer Puntland, dawlad iyo shacab, qurba joog, inaan halgankaa loo kala harin, looma kala harin. Dadka baadiyaha jooga xoolahay bixinayeen, degmooyinku waa ururinayeen, qurba joogtu lacagtay soo diraysay, dawladdu wax alla wixii oo dhan dagaalkay ku wajahday. Saaxiibadeenna ina caawinaya u mahad celinaynaa, Maraykanka iyo Imaaraadka iyo Itoobiya iyo Kenya iyo dalalkii iyaguna siyaalo kala gedisan gacan nooga siinayay dagaalka. Laakiin dagaalkan wuxuu muujiyey waxa inagu aynu qabsan karro dad ahaan, inaynaan isdhiibin, cidna aynaan ka ogolaan nolosheenna inay iyagu afduubaan. Weligeena taasaa layna ku yaqaanay. Marka taasna hadda inaynu maaragtay aan wada joogno. Annagu markii aan laabanno haddii aan laydmo, golaha dib baan isugu noqon doonaa. Baahiyaha meesha ka jira wasaarada kala gedisan bay ay si u taabanayaan, waana mas'uuliyad guud oo la wada leeyahay. Laakiin waxaad ogaataan deegaamadaani waxay noogu astaysan yihiin meesha muhiimadda koowaad.
Ceel waa laga qoday, waddo waa la wadaa, laakiin wax badan oo kale ayaa dhiman oo asaaskii maaragtay nolosha uu yahay, oo ceelasha in lasii badiyo, iskuulladii in la furo, bara caafimaad in la sameeyo, rugaan bahalkii booliis in la sameeyo, arrimaha amniga in la dhuudhuujiyo, kalsoonida dadka in la soo celiyo. Taasna maaragtay saasaad aad noogu tashanaysaan. Tani marka waa kuurgelid xaaladda dhabta ah oo meesha ka jirta. Qorshe ayaanu la iman doonaa haddii Alla idmo deegaamadan ku wajahan baahiyahooda. Gobolkaani waa bari, weliba koonihiishaan joognaa, magaalada Qandalaan ku dhow, degmada Qandalaan joognaa. Bari marka la joogo waxa ugu horreeya maskaxda kusoo dhici jira waa nabad. Bari bela kama timaado, qoraxdaa ka soo baxda, roobkaa ka yimaada, godadka ugu dambeeyo la galo weeye. Kulligeen marka nolosha khatar la galo, meeshii aynu islahayn caloosha hooyo bay ahayd meeshaani. Hadda mar baa layna ku sigay, mar baa layna ku sigay oo cid aynaan aqoon oo saaqidiinah oo meelo kale ka yimi ina ka soo galeen meeshii aynaan waxba ka filanayn ina ka soo galaan. Taa waxaan rajaynaynaa inaysan dib u noqon, inaysan dib u dhicin. Hadda waynu aragnay inaan ka adkaan karro, iska dhicin karro, sharaf iyo gobonnimada inaan soo ceshan karro. Arrintaasi waxa weeye bari yaan qayla dambe inoo ka soo yeerin reer Dhaadaarow. Tan kale waxa weeye, hadda dagaalka welina waa socdaa oo Calmadowna wayna sugin. Halakana wuxuu u baahan yahay gebagabayn buu u baahan yahay. Marka dadka reer Puntland meelay joogaanba waxaan leenahay midnimo, midnimo ayaa arrintaa looga bixi karaa. Ha la midoobo, gacmaha ha la isqabsado, wixii siyaasada iyo fekera maalinteeda ha lala sugo. Maanta dalka abaarna waa ku jiraa, colaadna waa ku jiraa, noloshiisii iyo mustaqbalkiisii ayaa khatar ku jira. Maalin la siyaasadeeyo ma aha. Marka maanta waxaan leeyahay cid walba, gabdhaha, odayaasha dhaqanka, dawladda, qurba joogta, kulligeen waxayna ka muhiim inoo ah, aan ku ballan inoo ah inaynu midnimo ku wajahno culaysyada ina hor yaalla.